Doctor Cabdisalaan iyo raggiisa oo hay-addani waa hay-ad maalinba maalinta ka dambeysa shaqada ay qabanaysaa ay sii qurux badnaanayso, siina sugnaanayso, iyo private sectorka. Horta nimanka bahashan loo wada wadaa wa iyaga, Ilaahay ha garansiiyo. Horta waxaa soo xoga iyagaa la rabay inay ka faa'iidaystaan. Anagu lagama yaabo inaanu dukaamo furanne. Waxaa loo degiidam leeyahay marka waa private sectorka. Mas-uulka ka socday bunuugta Soomaaliyeed, he didn't seem very alarmed. Nin amaankaagsanna ilama ekayn, nin la yaaban waxa lasoo bandhigana ilama ekayn. Arrintaasina ana iga siyaabsiisayba, waayo bangiyadu customerskooda ugu waaweyn waa dadka wax soo saarka leh. Bangiyadu ma aha charity organizations. Bangiyadu waa inay aada uga warwaraan statisticada lasoo bandhigay meeshan loo soo bandhigay ee ay soo bandhigeen. Waxaa la daraaseeyey 170,000 iyo siyaado oo ah baamushtariga Soomaaliyeed. Waxaa soo baxday 50%, waan kugu halqabsanaya adiga ralli ahaatide, 50% wax ku dhow, about 48% oo baamushtariga Soomaaliyeed inuu informal yahay. Bimacnaa waxaa kaa maqan 50% customeradaadii, xayndaabkaagaba kuma jiraan, isku diyaaradba ma saarnid. Arrintaasi waa arrin halis ku ahaa bangiyada iyo productska, financial productska iyo adeegyada ay rabaan inay fidiyaan. Marka anigu haddaan adiga ahay, madaxaan aad u xoqi lahaa. Mas-uul ahaanna aad bay noo baadargaraysay arrintaasi. Laakiin waxaa inoo tilmaamaya hadafyada statisticadan loo sameeyey, tirakoobkan. Hadafka u horeeya waxaa weeye in la helo a business registry, oo bal daraasaadkani ay ku khasabto businessyadu inay isdiiwaan geliyaan, incentivesna loo abuuro sida microfinance. Waxaa kaloo iyana jirta in 78% ama 80 baac mushtariga soo in badan baan anigu ku dhawaaqay, nambaradun ba iga maqnaa. Beri baa nin, war maxaa la odhan jiray, SRSG meeshan ka ahaan jirayoo la oran jiray Nicholas Kay baa xaflad loo dhigay. Waa naga sii tegayo, doorasho iyo waxna waa jiri jirtayoo aad baanu isu qabqaban jirnay. Marka markuu naga tegayey, wuxuu go'aansaday inuu na ammaano. Intuu saa noo eegay, mala wuxuu nagu ammaano badan markuu garan waayey, ayuu wuxuu yidhi: "Soomaalidu baac mushtariga aad bay ugu wacantay." Marka waxaan ku rinay, anigu waan kaaga duwanahay arrintaa. Annagu baac mushtariga kuma wacnine, waxaanu ku wacannahay soo waarididda iyo sii waarididda. Maxaa tafaariiq iyo jublayntaanu naqaanaaye, niman wax soo saar ma nihine, been ha noo sheegin baanu ku nireeyey, bal aanu tashanne. Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo miyaanad halkan Kenya arag?" Hawshii un baanu ka wadnaa baan nirey, laakiin maalinta aanu industry aadno. Hadda Kenya nimankii waxay Soomaalidu ka shaqayso ka shaqayn jiray, Hindi baa la oran jiray, meelay u guureen miyaad garanaysaa? Warshaday u guureen. 80% ganacsiga Soomaaliya ka socda waa China ka keen caagado iyo wax laga keen keeno iyo qasacado, iyo waa Hindiya ka keen sonkor, oo Hindiya hadda joojisay sonkortiiba, Brazil baa laga doonaa. Waa bur ka keen Ukraine iyo meelaha Ilaahay uu nimcooyinkiisa dhigay. Waa transporters baynu nahay. Waxaa taa kuu caddaynaysaa dadka warshadaha ama baac mushtariga ay u shaqo tagaan 250,000 oo qof, 10 ma dhaafaan baa la yidhi. 10 xaafad xaafadaha ka mid ah, 200 iyo imisa 70,000 oo qof ayaa ka shaqeeya baa la yidhi businessyada Soomaaliya ka jira, soo maha? Xaafad xaafadaha ka mid a adduun weynaha bay ka shaqeeyeen intaas. Horta meel yaroo industrial zone la yidhaahdo baa laga yaabaa inay intaasuu shaqo tagaan. Wax weyn baa markay naga khaldan. Manufacturingkuna wuxuu yahay 3%.
Horta statistikada nambarada waa in dhanka kale loo rogo oo retailkuna uu noqdo 10, manufacturingkuna uu noqdo 60, waxa kalena ay noqdaan service industry. Saasaa horta laynaga rabaa sahal loo fahmo dowlad ahaan iyo private sector ahaan. Anigu maanta xabaarka bacdi waxaan u socdaa wasaaradda shaqada, waa meel aan ka arrimin jiray. Hadda annagu waxba maanaan soo saari jirine, ILO iyo ummadahaasa waxayna oran jireen 70% dalka Soomaaliya dhallinyaradiisu waa shaqo la'aan ama dalkuba waa shaqo la'aan. Afkaanu ka oran jirneed mar haddii goobihii loo shaqo tegayaba ay sidan u deensan yihiin, dee waa run weeye warkaasi, soo maha? Waxa uu ii sheegay agaasimuhu inay labor market surveyna soo wadaan. Waxa laakiin yaanan sawir mugdi ah idiin sawirin iyo waaye adage, mar haddiiba aynu maanta ognahay waxa inoo yaalla, xaaladeennu say tahay markaynu ogaanno, waxay nagu khasbaysaa inaynu wax ka qabanno. Hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Wasiirkii shaqada war baa u yaalla, wasiirkii ganacsiga war baa u yaalla, hoggaankii xukuumadda war baa u yaalla, wasaaradaha kale ee bulshada la falgalana war badan baa u yaalla. Dowladda guud ahaanna, maadaama deyn cafintii laga gudbay, kharashaadka iyo maalgashiga say ugu jihaynayso oo sawirkan sawir ka duwan aynu 5 sano ka bacdi u arki lahayn ayaa noo yaalla. Warkaana waxbaanu ka bilownay oo NTP ayaa wasiir Beene Beene uu hogaamiyaa oo ku dhisan xaqiiqooyinkan. Qorshaha qaranka ee sanadkani kuma dhisna mala awaal iyo inaynu mataqaanaayey noqonno Maraykan oo kale ah ama Ingiriis oo kale ah. Waxay ku dhisan tahay sidii aynu halkaa u gaadhi lahayn oo qorshaha qaranka ee 5 sanadlahay uu inoogu xidhi lahaa himiladii madaxweynaha ee maalin dhaweyd ra-iisul wasaaruhu ka warramayey, uu riyooday uu 2060-ka intuu degay uu yidhi nimcaa taalla. Himiladaas si loo gaadho rag bay rabtaa, raggan hadda wax soo saaray ee u fekeray ayay rabtaa. Waan idinku bogaadinayaa sida wasiirkuba uu sheegay, waynuna qiraynaa doorka aad ka qaadateen, laakiin faanoole fari kama qodna. Aan ku soo gunaanado actionska marka halkan ka dhalanaya. Wasaaradda ganacsigu waa inay u kurgasho maxaa u sababa in 50% wax ku dhow baayac mushtariga dalkan ka jira aanu diiwaan gashanayn. Duruufaha dadka ku khasbaya inay outside the system ku shaqeeyaan waa inay wax ka bedelaan. Kow. Ta labaad, tallaabooyin intee leeg baynu ku qaadi? Waxaynu ogaanay baayac mushtarigeennu inuu ku dul dhisan yahay kabadhlayaasha, small microfinance ma taqaannaa, businesseska yaryar ee lacagaha yaryar isticmaalaya. Bunuugta iyo dowladdu waa inay iska kaashadaan some sort of a regulatory environment ama financial products oo dadka u adeegaya. Dumarkii, inkastoo anigu aan qaba inay ugu dadaal badan yihiin, xogay in yaroo exclusionary measures ba halkaa jire, but inclusivity sidii loo muujin lahaa. Yacni statistics waxay kugu hagaysaa go'aan qaadasho, tallaabooyin dowladeed, kuwaana waynu wada qaadi doonaa. Waan ku raacsanahay Beene Beene maanta halkan raggii maarkasa madaxdii private sectorku inay joogtay ahayd oo ay kuwanoo kale way ku ducaystaan private sectorku bal inay helaan statistics noocan ah. Haatase waa maqan yihiin, laakiin bal qoraal ugu dira wasaaradaha ay arrintani khusaysana. Waanu idiin shirin doonaa, waanu la wadaagi doonaa. Faqri yaraynta, kobaca dhaqaalaha, wax soo saarka, GDP-ga, waxoo dhan waxaa saameyn ku leh goobaha laga shaqaynayo bata. Goobaha laga shaqaynayona ma ahaan doonaan xarumaha dowladdee, waa xarumaha ganacsiga oo aynu u baahanna inaynu helno 1000 meelood oo min 250 qof ka badan ay u shaqo tagaan. Aad baad u salaamantihiin, waana idin hambalyaynaya.